Soo galay waxa weeye Waqooyi Bari baan waxaan rabaa inaan xoogaa xasuusiyo oo maalmahan aan ka arkayay iyadoo saxaafad badan iyo kulamo badan iyo hadallo iskhilaafsan oo kasoo yeedhaya Laascaanood. Qodobka intaanan u gelin, waxaan rabaa Soomaaliya reer Waqooyi Bariba inaan u sheego, waxaa xanuunsanayaa nin qiimo weyn ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed dhinaca wacyiga, khaasatan Waqooyi Bari. Ninka waxaa la dhahdaa Cawil Cali Tarabi, oday Khaatumo ku magac dheer yahay. Ninkaas isbitaal buu ku jiraa, bisha Ramadaan isbitaal bay ugu dhalatay. Dhammaan culimada iyo dadka ahlu khayrka ah ee bisha Ramadaan ku jira ee Soomaaliyeed waxaan u weydiinaynaa inay usoo duceeyaan ninkaas. Second one, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan oo aan mar horena ilaaway abwaankeenni weynaa, Abwaan Suusle, oo isaguna dhowaan dhintay. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto oo jannada ha ka waraabiyo oo qabriga ha u waasiciyo. Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inuu ku simay oo uu tusay wixii uu muddada badan ka hadlayay oo ka halgamayay, dadkiisii oo sharaf leh oo xor ah oo dowlad leh oo deegaanadoodii maanta haysta oo sumcaddii iyo sharaftay lahaayeen Ilaahay u soo celiyey inuu markhaati ka noqdo, kadibna Ilaahay oofsaday. Runtii waa sharaf. Abwaan Suusle Rabbi ha u naxariisto subxaana wa tacaala, Ilaahay jannadii waasacayd hagu deeqo. Qodobka labaad, waxaan Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacaala inuu soo bogsaday oo soo ladnaaday oo soo laabtay oo weliba shaqadiisii galay taliya ku-xigeenkii booliiska ee maamulkii SSC ama Waqooyi Bari hadda la baxay, ninka la Cismaan Gadhle. Ninkaas oo halgamaa weyn ah oo dhaawac ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacala inuu soo laabtay oo rayda weyna shaqadiisi hore ka galay. Waxaan rabaa inaan usoo laabto qodobkaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkayay niman aan u malan inay yihiin farsamo yaqaano iyo niman injineer ah oo dadka magaalada ka shaqeeya oo intay shir qabteen ku baaqay dadka ajaanibta ah inay ka baxaan waddanka, weliba muddo kooban u qabtay. Waxaan arkayay wiilkii TV-ga la yidhaahdo Kobciye oo nimankaa duubay oo isaguna cabanaya. Waxaan arkayay taliyihii booliska oo degmada Lascaanood, taliya Gowrac mujaahidkii, oo isaguna xanaaqsan oo hadlaya. Kulli calaa xaal, horta waxaan rabaa inaan ku idhahdo reer Waqooyi Bari, nimayahow, Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala. Waxaadna Ilaahay ku mahadisaan nimcooyinka uu idin siiyey. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, nabiga waxaa ku tiraahdaa: "Innii acidukum biwaaxida." War waxaan idinku waaninayaa dhe hal matalo. Innii acidukum biwaaxida. War bal waxaan idinku waaninayaa hal matala, intaad laba laba isu raacdaan iyo saddex saddex fekera oo waxa hortiina yaalo oo Rasuulku ka digaya eega. War waxaan rabaa anigu inaan idin xasuusiyo, nimayahow iyo hablayahow, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya. Raggan meesha ka wada hadlaya oo dhan waa rag ehlu sharaf ahoo kaalmo kala duwan ku jira. Ninka la yidhaahdo Cismaan Gadhle iyo Gowrac iyo ninka la yidhaahdo TV-ga la yidhaahdo isheeg, hadda magaciisa waaban hayaye, waa rag halkan kasoo wada qeyb qaatay oo qiimo badan waddanka ugu fadhiya. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, inagu inaynu isu bootayno oo isu hanjabno oo isu faannaa ceeb weeye. Inaynu Laascaanood kala sheegano oo moogtahay ninba nin Laascaanood ka sheegtaana fadeexad wey. Laascaanood waa tii la qabsaday, waa tii la waayay reer sheegta ilaa aynu midownay. Booliskii hadda booliskan ka horreeyey dadka wuxuu ku samayn jiray waa garanaysaan. Mana jirin reer awoodo inuu ka hadlo oo yidhaahdo maxaasana kula dhaqmaya. Waa ogtihiin magaaladan lagama ogolayn saxaafad xora iyo youtuber iyo shirar midna. Haddaynu intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina mideeyey aynu halgannay oo dhiigga iyo dhaqaalaha aa ogtihiin aynu bixinnay, oo maanta aa ogtihiin inta ilma agoona inoo jooga, oo aa ka war haysaan inta dhaawac sariiraha inoo saaran, halkii aynu doonaynayna waddadeennii aynu hayno, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inagu simay.
Waxaa waajib inagu ah inaynu xasuusanno wixii aynu soo marnay, wixii aynu bixinay, meeshaynu u soconno. Kobciye ninka la idhaaho, saad ka warhaysaan, TV buu wiilkaa yari leeyahay. Kaalin aan layaab runtii ku tilmaamo qiimo badan ayuu ugu jiraa bulshada. Gowrac maalintii la magacaabay waa garanaysaan, Laascaana saga kayd iyo shaqooyin ka qabtay. Cismaan Gadhle sidoo kale. Nimanka ganacsatada ah ee farsamo yaqaanada ah ee cabanayna waxaan rabaan u sheego. Waxaan u malaya waxay ahayd 97-dii. Anigu shiikh maahi, laakiin waa maalintan weliba anigoo nin yara masaajidka Huday iska taagayoo aan ka dhaartay mar niman koonfur ka yimi oo waddanka nabadda soo raacay oo baahi keentay oo shaqaale ahaa loo dhaaranayay saas oo kale. Weliba nin aan umalaya inuu ku dhintay dhacdadaas, laakiin markii dambe istaagtay. Oo in dadka muhaajiriinta ah oo gobolka aanu dhalan oo aan Soomaalida ahayn loo dhaartaa ceeb weeye. Dadka islaamka ah iyo dadka muhaajiriinta ahi waxay u haajiraan meel nabadahoo Ilaahay nimcadiisu ay taallo. Lascaanood cidina uma soo haajiri jirin, xorna ma ahayn. Dadka Soomaaliyeedna abuse baa kaga dhici jiray, ajnabigana inta xun baa la keeni jir, lagu soo fasixi jiray. Inay maanta tahay magaalo nabada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray in lagu soo uuro oo dadku ay arsaaq iyo shaqo usoo doontaan, waana sharaf, waana wax Ilaah looga mahadiyo wey. Sidaa oo ay tahay, dadka waddanka iska leh xuquuq iyo farsamo ay leeyihiin iyo waxay awoodaan in shisheeyay ajaanibi qaadataa sax ma aha. Waxaan rabaa nimanka shirka qabtay ee hanjabaya inaan u sheego: nimanyow, horta dee dowlad baynu noqonnay, taladeenna cid baynu u dhiibanay. Ciddaa inaynu uga dambayno oo ku ixtiraamnaa waa waajib caqli ah oo sharciya weeye. Cidda aynu talada u dhiibanay cidina khasabtay ma aha, mana aha cid inaga qoryo badan. Waa dad aynu inagu dhaarsanay oo maamulkeenna aynu madax uga dhiganay. Wixii tabasho ah oo cabasho ah oo jira iyagaa loo diri karaa. Wax kasta oo ay sameeyaanna candhow dee looma dullaysno oo la iskama raacayo. Laakiin wixii tale ah oo gobolka aan qaban oo ama ajinabi wado ama dowladdu wado ama dad kale wadaan, iyagaa xaqule in loo gudbiyo, looga dambeeyo. Markay wax ka qaban waayaan oo ka seexdaan ama ka gaabiyaan, ha la gaadho tala kale iyana leedahay. Laakiin dad shacabihi intay shir qabtaan oo ma intay hotel iska gogoladaan inay go'aamo soo saaraan, wardee waa meel ka dhac. Waxayna gef ku tahay nidaamka iyo maamulka meesha ka jira. Awooddaana idinkuma lihidina, dad baa ku wareejiseen. Ninka booliiska ah inuu qoriga qaato, dadka kalena aanay qoriga qaadan, macnaheedu ma aha in dadka kale ay baqayaan. Qorigan waxa powerka iyo authority-ga loo siiyey waa shaqo, qoryaha kale waxa loo xireeyeyna waa shaqo kale. Ma aha boolis dadkan ku qorya badan yahay, ma aha dadkani ka wada adkaadeen. Tiriya magaalada booliska jooga ee dadka jooga meeshan waxbaa lagu heshiiyey, wixii waa in la wada ilaaliya. Marka nimankaa marka waxaan rabna ku idhaahdo inaad shirtaan oo ajnabiga shaqooyinka qaadanaya wax iska weydiisaan oo wacyiga bulshada arrintaas lagu baraarujiyo oo dowladda fariinta la gaadhsiiya sax wey. Wixii xirfad ah oo aqoon ah oo dadka gobolka iyo waqooyi bari u dhashay ay aqoonteeda leeyihiin waa sax iyaga in la siiyo. Tixgelintaa waad leedihin, xaqna waad leedihiin. Laakiin wixii farsamo ahee ka baxsan aqoonta gobolka ka sarraysa, ilaa waynu isgaranaynaaye, ciddii fursad u leh oo aqoonteeda leh, ama Soomaali ha ahaato kale oo gobollada kale u dhalatay ama ha ahaato ajnabi, waa wax ay aqooni keentay weye. Waana inaad dadaal ku bixisaan inaad ka fargaraysaan wixii aqoon ahoo meesha looga baahan yahay. Laakiin qodobkaasi meesha ma qaban in saxaafad inta la duubo dad shacabihi go'aamo soo saaraana, absolutely meelka dhac weeye. Arrintaas way dhacday, laakiin ay dib u dhicin. Inamada saxaafadda iyo tiifiyada wata oo loo yeedhayo waxaa waajibka inay ogaadaan shirka ay duubayaan cidda wadata, inay ogaadaan.
Waxaa waajiba inay ogaadaan dowladdu ma og tahay, ogolaansho ma loo haystaa? Maxaa yeelay waddanka maanta waxaa laga burburinayaa social media, waxaana laga dhisayaa social media. Hadda nin la yidhaha Jibriil Qoobey wuxuu soo qorayaa inta kambaniya la weeraray, inta qofee la dhaawacay, inta qofee la dilay ee Lascanood lagu dilay, waana kadib waxaasoo dhan. Marka warka aad gudbinaysid oo aad duubaysid, masuulma ka tahay wixii ka yimaadaa? Markaad adigu duubaysid oo aad tahay ninka waxaan hawada gelinaya oo dunida la wadaagayo, responsibility adaa lagu qabsanayaa, waxan waa inaad ka jawaabtaa. Saa darteed dowladdu ma ka war haystaayo? Fasax ma looga haystaa? Sumcadda gobolka iyo maamulka wax ma u dhimaysaa? Dhibaato ma ku tahay halgankii iyo ujeedooyinka maamulkani uu u jiro? Waa inaad qof hadaf leh oo qadiyad la noqotaa. Dunida ma jiro, marka Soomaaliya laga reebo, ma jiro weliye iska warrama. Waxaan xasuustaa dowladdii Farmaajo meel shir lagu qabanayay, hadda shirkaa ma xasuusto, ayaa waxaa loo diiday saxaafadda inay gasho. Inta wakaalada warareed dunida ka jirta Soomaaliya jawaasiis baa u joogtaa. Hadday riyi ku jabto Soomaaliya, ridaa waa lagu ogyahay dunida, laakiin waa ceeb. Canada hadda waddankan anigu aan joogo, hal sawir ma qaadan kartid adigaan fursad haysan. Hal sawir ma qaadan kartid. Dad baa waddanka iska leh, ceebtiisa ilaashanaya, wanaaggiisana ilaashanaya. Waxaan xasuustaa African joogay oo markaasaa waxaa jiray niman caddaanaba waxay soo galeen meel degma aan joognay, kadibna waxay xusheen suuqii suuqa ugu liitay oo dadka danyarta ahay fadhiyeen. Niman ula jooga waxaan ku yidhi, nimankaa waxaa ku dhaca ogaada, waa wada caddaan indha buluugale, kamaradaha la wataa. Ilaahay baan ku dhaartay, daqiiqada kadib waxaan aragnay iyagii oo dhabarku isu wada saaran yahay oo gaadhiga qabaalkaa sakaxadiisa cag lala dhacayo. Waa waddan yar oo la yeeso oo ma yara waddan ahaan, laakiin waa waddan aan saamayn badan ku lahayn siyaasadda dunida oo Mozambique la yidhaahdo. Wallaahi baan ku dhaartay, dhabarka inta laysu wada saaray baa cag lala dhacaya, kamaradiina waa lagala wareegay. Adduunka saasaa looga dhaqmaa. Innaguna ninka cad goortaynu aragno waaba u sujuudaynaayo, gabdhahana maryuhu ka faydayaa. Ninka marka saxafiga ah ee Laascaanood jooga oo 20 jirka ah ama 40 jirka ahow, adiga oo og halkan wixii ka dhacay, inta rag isaga kaayeedhana iska duubtid, warda waa meel ka dhac iyadana.